Saasaad u qabanaysaa, saasaad u rogaysaa, saasaad u kala bixinaysaa. Bilaash baan u siinaya ninka dhallinyaro intaa imika kala jiida.
Intaa kala jiida.
Haa, intaan gaarsiiye gaarsiiya. Bilaash baan kuu siinaya haddaad intaa gaarsiisay imika. Kan labada lugood baan sidaa ugu qabanaysaa, saasaad samaynaysaa, qaybkaasaad u isticmaalaysaa, marta sare jooggaasaad ku samaynaysaa, saasaad u isticmaalaysaa. Qalabka maanta nin kastoo 30 jir anigaa ka xoog badan. Mar sidan aad u qabanaysaa, saasaad samaynaysaa, waad jiibsanaysaa, waad soo toosaysaa, waad jiibsanaysaa, waad soo toosaysaa. Magacayga anigoo ku bilaabay, magacayga waxaa la yidhaha Biixi Cabdi Xasan. Waxaan iibinayaa laabtan ilaa 2002-dii ayaan iibinayay. Marka wallahi ganacsi wanaagsan oo dee nolol maalmeedkayga aan si fiican ugu dabero oon bini aadan iyo hadalkiisaba kaga maarmay weeyi. Ilaaha raxmaankaabaa igu rasaqa, aniga awlaaddeedaba rasaq xalaalaanu ku nool nahay. Ilaahay baana ii barakeeyey, xooggayga ayaan ku noolahay. Dabeedna saasaan ugu shaqeeya. Xanuuno badan baan xitaa leeyahay, macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, wadna xanuun baan leeyahay, subag baan leeyahay. Anoo intaasoo xanuun leh haddana qalabkan ku dadka dhallinyarada tuse ee aan magaranaysaa jimicsiga iyo exerciseka. Qalabka maanta nin kastoo 30 jir anigaa ka xoog badan. Anoo intaasoo xanuun ay jidhkayga ku jiraan haddana qalabkaasaan iibiyaa. Anigana jidhkayga iyo muruqyadeedu waa kuwa saa wada dhisan. Marka waxaan leeyahay ha la qaato qalabkan, hana la iibsado dhallinyaradu. Qalab aad u wanaagsan weeye, caafimaadkuu wanaagsan yahay. Ninka sidaa muruqyadiisu u soo baxeen macaan buu leeyahay, cid odhan mayso. Iminka 10 sanaan macaan iyo dhiikar iyo wadna xanuun lahaa, xididka wadnaha ugu weyn baa xitaa xidhan. Maxamed Xasan baan u tegey, dhakhtarkaasaa caddeeyey. Markaa jimicsiga iyo businesskana aad bay isugu fiican yihiin.
Bal qalabkan iyo waxyaabaha ka kooban yihiin dadka u sharax.
Qalabkan kan waa lagu jimicsadaa, inta laabtuu ka shaqeeya, muruqyadanu dhisaa, mergiyada iyo muruqyada ka dambeeya dhabarka ayuu aad iyo aad uga shaqeeya. Waa kaa 60 jir baan ahay, 60 jir muruqyadiisu maanta sidaa u dhisan yihiin. 60 jir macaan leh oo muruqyadiisu sidaa u dhisan yihiin wuu yar yahay. 30 jir, 30 jir kasta maanta waa kaasoo.
Kuwan kalena basharax, kuwa kale.
Kuwana sidaasaan odhanaya. Kan labada lugood baan sidaa ugu qabanaysaa, saasaad samaynaysaa, qaybkaasaad u isticmaalaysaa, marta sare jooggaasaad ku samaynaysaa, saasaad u isticmaalaysaa, saasaad u isticmaalaysaa, saasaad u isticmaalaysaa. Mar waad fadhiisanaysaa, ma fadhiisa halkan.
Xagga sarena maxaa kaaga buuxa?
Halkan alaab ay igu jirta. Mar sidan aad u qabanaysaa, saasaad samaynaysaa, waad jiibsanaysaa, waad soo toosaysaa, waad jiibsanaysaa, waad soo toosaysaa, waad jiibsanaysaa. Halkan waa meel booda imika dee ma jiibsan karo. Marka calooshan, tiirarkan, muruqyada halkan ku yaala, dhulkan oo dhan buu ka shaqaynayaa. Marka gurigaagaad la tegaysaa, meel gogolo bannaan baad ku seexanaysaa, saasaad u isticmaalaysaa. Marka waa qalab caafimaad oo aad iyo aad u muhiima. Kan kale sidaasaad odhanaysaa, isaga qaabkaasaad u qabsanaysaa, saasaad u qabanaysaa, saasaad u rogaysaa, saasaad u kala bixinaysaa. Bilaash baan u siinaya ninka dhallinyaro intaa imika kala jiida.
Intaa kala jiida.
Haa, intaan gaarsiiye gaarsiiya. Bilaash baan kuu siinaya haddaad intaa gaarsiisay imika.
Maya, waynu heshiin doonaa. Kuwa kalena bal, kuwa kalena.
Ya, waa kaa.
Maasha Allah. 60 jir.
60 jir de, maasha Allah.
Shandada bal yar fur, shandada iyo alaabta kale ku jirta.
Shandada waxaa iigu jira qalabkii.
Baash weyna.
Handbagga waxaa iigu jira alaabtii baa iigu jira.
Waan samaynaya horta baashan.
Alaabtii baa iigu jirta jimicsiga. Markii handbagganaan ku gurtaa, kolba qayb baan soo saaraa, qof walba wuxuu u baahan yahay baan soo saaraa. Tani waa tii kanaacada, tan qaybtiinay ku jirtaa, khaanadahanay ku jirtaa.
Waa kanaacadan iyo
Tanna waa tii xumadan jirta iminka. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen bahashana aad iyo aad.
Saaxiibo, Ilaahay ha kuu barakeeyey. Imise qoys ama ayaad ka masruuftaa, imise carruura?
Waxaan ka qoy laba qoys baan ka masruufaa iyo hooyadayo sariirta saaran.
Hooyadaa sariirta saaran.
Aniga iyo carruurtayda.
Carruur walaashay dhasho agoona, intaasaan ka masaarifta uga soo saara halkan maalintii.
Xooggiisa xalaala ayuu ka shaqaystaa. Imika tan oo kale imisaad siisaa?
Waxaan siiyaa $25.
$25.
Ah.
Sidee lagaaga iibsadaa?
Wallahi si fiican baa layga iibsadaa.
Si fiican.
Waana ku noolahay ilaa kaad beenteer qofkaan ku heshiino ee si fiican ma garanaysa. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Jimicsigu waa qayb nolosha ka mid ah. Qofka bini'aadanka hadduu jimicsan waayo, jidhkiisu isku daadanaya. Anigoo intaa leeg baa jimicsigii maanta 4 sana iga hadhay 60kii, 56 baan jiri. Nin kastoo dhallinyaraa maanta anaa ka xoog badan. Jimicsigu waa qayb nolosha ka mid ah. Hadduu qofku jimicsan waayo, waxaa laga yaabaa cunto badan iyo nimco markuu cuno ina xanuunadan badani soo gaaraan.
Halkan dhalinyaro badan baa joogta runtii. Odaygu aniguna waa iska bilaabaya, waa kiidii shardiga alaab baan bilaash ku siinaya. Markaa kamaradan waan iska yardaminaynaa oo waan gelaynaa hawsha.